Bismillaahi raxmaani raxiim. Fid wanaagsan. Qodobada wararka caawana kuwada ugu waaweynna waxaa qayb ka ah Madaxweyne Deni oo shaqadii ka joojiyey shirkado laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta oo gacanta ku haya dekada Boosaaso. In ka badan 40 qof oo ku dhaawacmay qaraxii maanta ka dhacay xerada Janaal Dhigabadan oo la dhigay cisbitaalka Madiina. Taliska ciidanka militariga oo faahfaahiyey khasaaraha ka dhashay qaraxii ismiidaaminta ee ka dhacay xerada Nacnac. Axmed Madoobe wakiilada beesha caalamka kala hadlay arrimaha doorashooyinka iyo ammaanka. Ra-iisul wasaare Rooble la kulmay danjiraha dowladda Qatar ee jooga Muqdisho. Madaxweyne Deni oo sheegay inay kordhinayaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab iyo Daacish. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ugu baaqday dadka shacabka inay qaataan wejiga labaad ee talaalka oo maanta la bilaabay. Boqolaal bajaajlayaasha ka shaqeeya Muqdisho oo dhigay banaanbax ka dhana dowladda. Kolonyo ay la socdeen ciidamo AMISOM oo lagu weeraray Shabeellaha Hoose. Iyo maxkamad ku taala dalka Masar oo xukuntay 12 qof oo dil toogashaa lagu xukumay. Saaxiib yaal, fiid wanaagsan. Waa Talaado Arbacayaa soo galaysa, waana 15-ka bisha lixaad sanadka 2021. Waxaase ku bilaabi doonaa madaxweynaha Puntland ayaa shaqadii ka joojiyey shirkado lacaga ka qaada dekada Boosaaso ee laga leeyahay ama ka diiwaan gashan dalkaasi Imaaraadka Carabta.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in la joojiyey lacagihii shirkadda B&Bo ay ka qaadi jirtay dekadda Boosaaso oo hoos tagta shirkadda weyn ee Imaaraadka Carabta laga leeyahay ee DP World. Hadalkan ayuu maanta ka sheegay Madaxweyne Deni xarunta baarlamaanka Puntland uu ka furayay kala fadhigii 48aad ee baarlamaanka Puntland. Hadalka Deni waxa uu sheegay in ujeedada ugu weyn ay tahay inaan shaqo badan weli laga qaban dekadda, isagoo sheegay in lacagaha shirkadda B&Bo ay qaado ay dhibaatooyin badan ay kala kulmaan dadka shacabka ah. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay ka shaqeyn doonaan in dhismaha dekadda Boosaaso sida ugu dhaqsiyaha badan ballaarinteeda loo bilaabo, iyadoo la xalinayo khilaafaadyo yaryar oo ka dhex taagan Puntland iyo shirkadda DP World. Heshiiskii DP World iyo Puntland ayaa weli noqon mid dhaqan gala, iyadoo weli shirkadaas ay gacanta ku hayso Boosaaso ayna lacag ka qaado ganacsatada iyo alaabaha halkaas laga soo dejinayo, maadaama markii horeba ay bixisay lacaga horumaraysa. Hadalka Deni ayuu maantay uu ka sheegay baarlamaanka ayaa imaanaya xilli ay jiraan dad weli ka wanaacsan inaan shaqo laga bilaabin dekadda oo ay shirkadda DP World la wareegtay 4 sano ka hor. Shirkadda DP World ee laga leeyahay Imaaraadka Carabta ayaa heshiisyo la gashay maamulada Puntland iyo Somaliland, taas oo isku maandhaafeen dowladda dhexe ee Soomaaliya, waana sababaha ugu waaweyn oo ilaa hadda aysan shaqadii loo idmaday ee Puntland ay heshiiska kula gashay aysan u bilaabin.
In ka badan 40 bukaan oo ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay xerada ciidanka ee Janaal Dhigabadan ee ku taala degmada Wadajir ayaa la dhigay cisbitaalka Madiina. Faahfaahino dheeraad ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qaraxii ismiidaaminta ee saaka ka dhacay xerada ciidanka Janaal Dhigabadan ee ku taala ex warshadii hore Nacnaca degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Qaraxa waxaa fuliyay qof isku soo xiray walxaha qarxa, kaasoo beegsaday dhalinyaro badan oo goobtaasi ku sugnaa, kuwaas oo loo diyaarinaya ama isku diyaarinayay in ay ka qayb galaan tababarka ciidamada oo la diiwaan geliyay si ay kaga qayb kaga noqdaan askarta u diiwaan gashan dowladda. Wararka ayaa sheegay in qaraxa uu ka dhacay afaafka hore xerada oo xilligaasi saf dheer ay ku jiraan askarta cusub ee la diyaarinayay ee la rabay inay ka mid noqdaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor ee Turkidu ay tababarto. Qofkaasoo qarxiya ayaa la sheegay in si toosa u bartilmaameedsado dhalinyarada, halkaas oo ka dhashay khasaaro dhimasho ee dhaawac. Inta la xaqiijiyay waxaa qaraxaasi ku dhintay in ku dhow ilaa 18 qofa, iyadoo dhaawacyaduna ay kor u dhaafayaan ilaa 40 qofa, kuwaasoo badankood dhaawacyadu la dhigay cisbitaalka Madiina. Agaasimaha cisbitaalka Madiina ayaa sharaxad dheeriya ka bixiyay xaaladda bukaanada dhaawacyada ah ee la keenay cisbitaalka iyo sida ay yihiin xaaladooda.
Marka hore, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadkii meesha ku geeriyooday Allah u naxariisto, inta dhimatana waxaa waaye Ilaahay inuu ka boogdhayo markan waan ugu ducaynaynaa. Maanta abaaraha markay ahayd 2 saac iyo bar ayaa waxaa lanoo keenay bukaamo oo tayadooda dhan 45 qofood. 38 ka midna waxaa waaye bukaan jiif ahayn, waa seexinay. Lix ka midana waxaa waaye bukaan socod ahayn oo dhaawacooda waa iska fududaan, xaafadaha u dirnay. Tiro oo meyd oo lasoo gaarsiinay waa jiraan, laakiin waxaan u malaynaa hal bukaan oo keliya ayaa isbitaalka noogu dhintay.
Wixii kale oo faahfaahinna waxaa waaye laamaha amniga iyo gobolka Banaadir ayaa lagala xiriiri karaa hadduu Ilaahay idmo.
Marka dhaawacyada sida u kala culus yihiin haddii aad sharaxaad noo siiso.
Dhaawacyada shan ka mid a ayaa waxaa loo sameeyey qalimo oo aad u culus, laakiin intooda badan waa stable. Xataa qolada oo qaliinka martay xaaladooda ma liidato, waxaa anaga ku filanahay waay.
Markaad fiirisid dhaawacyada sida u kala darnaayeen, qaarka dambe waxa si u gaareen, siduu qaraxa u haleelay.
Qaraxyada horta waxay u badan yihiin dadka feeraha ay wax ka gaareen, oo waad dareemi kartaa firiirka haddii mar feeraha qof ka gaaro tubooyin iyo turaaja la gelina, laakiin wax saas oo badan oo laf jaban iyo ma lahan.
Taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya ayaa ka hadlay qaraxaasi Muqdisho ka dhacay. Inkastoo taliyaha militariga oo soo koobay khasaaraha meesha ka jira, ayaa waxa uu kusoo koobay tiro la xiriira dhimashada 10 qofa iyo dhaawac oo 20 qofa, sida taliyaha militariga uu sheegay. Laakiin intaas ayaa waa ay ka badan yihiin khasaaraha ka dhashay qaraxii ka dhacay afafka hore ee xirada. Al-Shabaab qudhooda war ayay kasoo saareen qaraxaasi, waxayna sheegteen mas-uuliyadda qaraxa. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxa ismidaaminta ay maanta lagu qaaday xerada ciidamada Janaal Dhigabadan ee ku taala magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa sheegatay qaraxaas inay fulisay qof ka mid ah qof soo midaamiyey oo kooxdooda ka mid ah, islamarkaana ujeedku ah in la beegsado dhalinyarada qorsheynaya inay ka mid noqdaan askarta dowladda. Qaraxa ayaa sheegay qaraxan Al-Shabaab ay sheegteen, waxa ay yidhaahdeen waxaan ku dilnay 40 ka mid a dhalinyarada, sidoo kale waxaa dhaawacnay 50 ka mid a askarta, sida ay ku qoreen warka baraha warkooda ay ku faafiyaan ee internetka. Si kastaba xaaladda ayaa u muuqataa mid khasaaruhu aada u badan oo 18 qof ay dhimashadu ay gaartay, dhaawacuna sidaa uu sheegay agaasimaha cisbitaalka Madiina 40 qof ayuu sii dhaafayaa. Wararkeena kale ayaan eegana. Ra-iisul wasaare Roble waxa uu la kulmay danjiraha dowladda Qatar ee u jooga Soomaaliya. Warkaasi war kaloo la xiriira madaxweynaha Hirshabeelle oo asna safiirka Turkiga ama safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya jooga kala hadlay xal u helista fatahaada iyo weliba mushkiladaha ka jira Hirshabeelle. Cabdiqaadir Canshar ayaa soo koobaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya, Danjire Xasan Xamsa. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xiriirka labada dal, habsami u socodka mashaariicda horumarineed ee Qatar ee ka hirgelinaysa Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa ugu mahad celiyey safiirka Qatar sida ay taageerada had iyo jeer ay u siiyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Safiirka Qatar ayaa dhankiisa sheegay inay dardar gelin doonaan mashaariicda horumarineed oo ay ka fulinayaan meelo ka mid ah Soomaaliya, sidoo kale ay dowladda federaalk ay kala shaqeyn doonaan arrimaha doorashooyinka. Dhanka kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta kulan kula qaatay magaalada Muqdisho safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Alberto. Kulankan ayaa looga hadlay arrimaha fatahaadaha, amniga iyo fulinta mashaariicyo horumarineed oo waxtar u leh bulshada deegaanada Hirshabeelle. Madaxweynaha ayaa Ambasador Alberto, safiirka dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya, la wadaagay xaaladda fatahaadaha ee hadda ka taagan, sidii loo caawin lahaa dadkii ku barakacay fatahaadaha webiga Shabeelle oo ay gaarayaan in ka badan 10,000 oo qoys. Sidoo kale kulankan waxaa looga hadlay sidii looga wada shaqeyn lahaa xal u helidda arrimaha fatahaadaha oo kusoo laalaabatay deegaanada maamulka Hirshabeelle. Kulanka inta uu socday waxaa la isku soo qaaday dhismaha iyo tababarada ciidamada booliiska daraawiishta, fulinta mashaariicyo horumarineed oo waxtar u leh bulshada sida isbitaallo iyo adeegyo kale oo muhiim u ah. Sidoo kale dhismaha garoon diyaaradeed oo magaalooyinka maamulkaasi laga hirgeliyo, sida ilabor sanadka cusub ay sheegeen inay ka dhisi doonaan magaalada Beledweyne.
Axmed Madoobena waxa uu wakiilka ama wakiilo ka tirsan beesha caalamka maanta kala hadlay arrimaha la xiriira doorashooyinka amniga xilli Kismaayo uu gaaray ergeyga gaarkii Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya u qaabilsan. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa eegaya.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen wafdi ka socday beesha caalamka oo maanta uu kula kulmay magaalada Kismaayo. Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, oo uu warbaahinta kula hadlay magaalada Kismaayo, ayaa sheegay in beesha caalamka ay si weyn ay u wada falanqeeyeen arrimaha doorashooyinka.
Islamarkaasina ay isla garteen in la dedejiyo doorashada. Sidoo kale Axmed Maxamed Islaam waxa uu sheegay in wakiilada beesha caalamka uu horkacaya wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ayna ka wada hadleen in la ilaaliyo qoondada haweenka ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku leeyihiin. Ugu dambeyntii madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay inay isla garteen in mar walba la qabto wadahadalada dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka, kaasi oo lagaga hadlayo xaaladaha uu marayo haatan dalka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inay nasoo booqdaan wafdi ka socda Qaramada Midoobay, African Union, EU, IGAD. Xaq ahaan wuxuu ahaa kulan muhiim ah oo ku saabsanaa arrinta Soomaaliya meeshay marayso, doorashooyinka, amniga doorashooyinka, horumarka iyo waddanka maanta xaaladiisu meeshay marayso. In badanna waanu iskaga afgarannay in maanta xalka Soomaaliya ay tahay in la dedejiyo doorashada si looga gudbo caqabadaha taagan. Waxaan ka wada hadalnay waxaa ugu muhiimsan inay tahay in la ilaaliyo kootada dumarka oo ay muhiim tahay inay haweenku helaan xuquuqda ay leeyihiin. Waxaan aada uga wada hadalnay in dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka National Security Councilki mar walba uu isugu yimaado wada hadal, laga wada hadlo arrimaha doorashooyinka iyo kolba xaaladdu meeshay marayso. Waanan isku dayeynaa inaan sii dedejino hawshaan horey loo qabano, iyagana aad bay ugu mahadsan yihiin. Waana rajaynayaa waqti dhow insha Allahu inaan shirar badan oo kalena qabano, howlaha hore ay meel fiican noo maraan. Aad baad umahadsantay. Kusoo dhawaad Mr. Ambassador.
Mr. President, media representatives, colleagues, I would like to begin by thanking you, President Ahmed Mohamed Islam, and your team for the warm welcome that we've received in Kismayo today. We discussed with President Ahmed the implementation of the 27 May communique as Somalia proceeds with the preparation for the holding of elections, including the formation of the electoral management committees, the electoral process in the Gedo region, the management of election security, and ensuring meaningful women's participation at every step.
Deegaanada maamul goboleedyada ayaa la filayaa dhowaan inay ka bilaabato arrimaha doorashooyinka oo la filayo in si habsami socda ay uga bilaabato, iyada oo maamul goboleedyada qaarkood ay u diyaargaroobeen, sheegeenna inay amniga ay sii sugayaan inta doorashada aan la gaarinin ka hor.
Boqolaal ka mid ah dhalinyarada kaxaysa mooto bajaajka ayaa xirtay waddo ku dhow madaxtooyada maanta, waxayna dhigeen banaanbax cabashaa oo ay kaga soo horjeedeen burburka waddooyinka caasimadda iyo weliba meelaha qaarkood ee biyuhu ay fadhiiseen. Aweys Bashiir yaa eegaya.
Qaar ka mid ah wadayaasha mootobajaajta ayaa waxay maanta gudaha magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ka dhigeen dibadbaxa ay kaga soo horjeedaan canshuuraha dowladda ay ka qaado iyo wadooyinka ay mari lahayn oo ilaa haatan ay laayihiin. Banaanbaxayaasha ayaa waxa ay ka cabanayeen in ay waayeen wadooyin ay maraan oo ay ku shaqaystaan kadib markii wadooyinka qaar ay xireen biyo iyo ciidamada dowladdana ay ka xirteen wadooyin kale oo istiraatiiji u ahaa. Qaar ka mid ah banaanbaxayaasha oo inala hadlay waxa ay sheegeen in canshuur ay ka qaado dowladda hoose ee Xamar, balse ilaa haatan aysan waxba uga qabanin, iyaguna ay soo istaageen bannaanka markii ay waayeen meel ay maraan.
Bajaajlaan ahay, magaalada Muqdishoaan ka shaqaysanaa. Waxaan ugu shaqaysanaa maanta in aan qafaceen aan wax weydiisano. Magaalada kama shaqaysan karno, meel walbana biyaa fadhiya, jajab iyo rafaad, askarti iyo meel walbana waa nagu gumaadaa, minishibiya ku dheer, taraafika ku dheer, waxyaalo fara badana, dhibaato badanaan haysato. Madaxda ugu soo sarreysa waxaa ugu sheegayaa in ay si degdeg nagu soo gaarto bilaad.
Waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed, dhammaan madaxda Soomaaliyeed, annaga ma nihin dad dhibaato wado. Waxaan u dagaalamaynaa xuquuqdeyna. Canshuuraa nagala qaaday, fureena waa kanaa, meelaan marna ma lahan. Waxaan u baahannahay canshuurteena in wax noogula qabto. Waxaan rabnaa inaan shaqaysanno. Annaga dhibaato ma wadno. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya in ay meel walbo oo xiran inay naga furto, biyaha oo wasaqda oo meelaha yaalana in laga qaadaan rabnaa. Meelaha marna ma lahan, dhibaato meel walba dhibaata nagu haysato. Lacagaan dhiibnaa, calaamoota $15 laga qaadaa, intaasoo kun oo xabaan nahay. Aaway lacagteena?
Intee ka baxda lacagta? Annaga waxaan u baahannahay in noola furo meel walba oo xiran.
Dowladdana lacag bay naga qaadaa, canshuur bay qaadaa, haddana canshuurteena wax noogulama qabto. Waddada askari baa noo taagan, xoog buu nagu raacaa, waxoo kaloo nagu sameeyaa, wayna dilaan, wayna jir dilaan, mootaday naga jebiyaan. Dhibaatadaasoo dhan annaga u dul qaadanayno ayaa haddana meelaan marna weynay. Maanta magaalada Muqdisho afarteeda gees biyo ayaa yaallo, Ceelqalo bay yaallaan, Balaagsii bay yaallaan, Ex Control yaallaan, meel kasta nambar 4 bay yaallaan, Fagaxay yaallaan, waxay Ifka Xalan bay yaallaan, meel kasta biyaa yaallo. Canshuurta nagala qaado wax noogula qabto. Haddii aan nagula qabanaynin, inay iskaga tagaan. Ciddii aan wax qaban karin, cid wax qaban kartaa imaanayse inay iskaga tagto. Haddii kaleeto annaga waa sidaan u midownay, annaga waa sidaan u midownay, maalin kastana sidaasaan samaynaynaa, maalin kasta sidaasaan samaynaynaa.
Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliyana waxay ugu baaqday dadka shacabka inay qaataan talaalka wejigii labaad oo maanta la bilaabay.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Fowsiya Abikar Nuur ayaa isbitaalka Martiini ka daafurtay wejiga labaad ee talaalka looga hortagayo cudurka coronavirus. Wasiir Fowsiya oo iyada lagu bilaabay talaalka ayaa waxay sheegtay in talaalkan uu muhiim u yahay ka hortaga COVID-19, waxayna shacabka ugu baaqday inay qaataan. Waxay tilmaamtay in inta badan gobolada dalka la geeyey talaalka, waxayna ugu baaqday in dadka lagu wacyigeliyo inay qaataan si looga hortago cudurka coronavirus.
Tallaalka waa muhiim, waa noo yaalaa gobollada Soomaaliya oo dhan, waa ka shaqaynay inay tagaan, inta dhimanna waa la gaarsiinayaa. Maamul goboleedyada qorshaa lala dejistay cid walba in la gaarsiiyo intii uu dhammaanayo. Intuu dhammaaninna waxaa imaan doonta intii kaloo waddanka lagu deeqay iyo wixii kaloo insha Allah iibsan karo. Cudurkan waa soo noqnoqday, aafadiisa iyo dhibkiisa Ilaahay ha naga haayo, laakiin waxaan haysanaa walaalayaal tallaalkii ah jidka ugu horreeya ugu fiican oo looga hortago. Tallaalka waan wada qaadanay inteenna badan inta joogta, wax dhiba ma jiraan. Dacaayadda hayaan la dhagaysanin, caafimaadka ha lagu dadaalo. Dhakhaatiirta iyo dadka noogu cilmi badanaa ka sheekaysay waxtarkiisa iyo inuu nabad yahay, nabadgelyo yahay, yani safe uu yahay. Ha la qaato, ha la qaato tallaalka iyadoo la raacinayo wacyigelintii guud oo aan wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha caafimaadka ee cid walboo ka shaqaysa, dhakhaatiirta iyo kulli, iyadoo mar walba hoosta laga xariiqayo taxadarka waaweyn, wax fiican in lagu dadaalo nadaafadda.
Dowladda Soomaaliya ayaa horey dalka u keentay qeybta koowaad ee talaalka cudurka coronavirus. Kan maanta la keenay ayaan ah qeybta labaad ee talaalka oo muhiim u ah ka hortaga cudurka, sida ay dhaqaatiirta sheegeen.
Warbixintaas ayaa ugu dambeysay saaxiibayaal warkeennii caawana waa nageyntaas.